Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhacdooyinka Kaab. Qodobada aad barnaamijkeena intuu socdo ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona shirka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo si rasmi ugu socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo gaaray magaalada Bacaadweyn, isagoo dhagax dhigay wadada dheer ee xiriiriso Bacaadweyn iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Xaalad kacsanaan ah oo maanta laga dareemaya suuqa Siinaya ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka caalamka haddii aynu eegnona daawadayaal, Masar oo Mareykanka ka codsatay inuu ka hortago arrimaha Liibiya uu ka wado dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, waxaa goordhow ka furmay Villa Soomaaliya shirkii u dhexeeyay madaxda mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh, kaas oo loo ballansanaa inuu dhaco maalinta Khamiis ee 3da Mey oo ku beegnayd maanta. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu furmay islamarkaana ay goobjoog ka yihiin inta badan xubnaha mucaaradka, waxaana hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu dhisay madasha ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Kulan labada dhinac oo la iclaamiyay 25kii bishii hore ayaa waxaa haatan looga hadlayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada ee la xiriira dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka iyo arrimaha doorashooyinka oo ah qodobada isha lagu wada hayo. Sidoo kale labada dhinac ayaa si toosa u gudagalaya wadahadalkoodii, mana cadda waxyaabaha kasoo bixi kara shirka, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka ee dowladda. Shirkan waxaa ka horeeyay mid kale oo gaar ah oo ay shalay yeesheen mucaaradka, kaas oo ay dood adag kaga yeesheen ajendayaasha ay maanta hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay la kulmayaan, iyagoo isku raacay dhowr qodob sida aynu xogta ku helayno. Waxaa kale oo shirkaasi aalada Zoomka ugu qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan si weyn isku hayaan Villa Soomaaliya, kaas oo wada dhaqdhaqaaqyo culus. Axmed Madoobe ayaa mucaaradka ka codsaday in Xasan Sheikh ay hordhigaan dalabaadkiisa caddaynaya inuu diyaar u yahay wadahadal ula galo dowladda federaalk Soomaaliya si meesha looga saaro khilaafka isku bedelay colaadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa qorshaho yahay in maanta Xasan Sheikh ay hordhigaan dalabaadka uu usoo dhiibay Axmed Madoobe oo markaan diyaar u ah wadahadal ula galo dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba haatee, wadahadalka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay sii socdaan, iyagoo uu Madaxweyne Xasan Sheikh u muuqdo inuu tanaasul badan ka sameynayo qodobo qaar oo markii hore mowqif adag uu ka taagnaa, sida wax ka bedelka dastuurka. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug, isagoo dhagax dhigay wadada dheer ee xiriiriso Bacaadweyn iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta tagay magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug, Madaxweyne Deni ayaa halkaas waxuu si rasmi u dhagax dhigay dib u dhiska jidka laamiga ee u dhexeeya Bacaadweyn iyo magaalada Gaalkacyo. Dhismada wadadan ayaa waxaa si buuxda u maalgelinaya dowladda Puntland. Deni ayaa waxaa safarkiisa ka wehelinaya mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Puntland, kuwaas oo qayb ka galaya xafladda dhagax dhigga mashruuca. Si kastaba haatee, qorshahan ayaa dhaliil xoogan kala kulmay siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaan hore Cawil Aadan Daad ayaa ku tilmaamay mashruucan mid dhab aan ahayn oo wax dan ah ugu jiro, wuxuuna ku eedeeyey in Madaxweyne Deni aysan awood u lahayn bixinta mashruuca dhaqaalaha, islamarkaana ay suuragal lahayn in hirgeliyaan mashaariic waaweyn. Maamulka Puntland uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay sameynayeen horumar ballaaran, iyagoo dhinaca kale ka hirgeliyey mashaariic waaweyn degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolkaasi dhaco. Waa tahay daawadayaal, suuqa Siinaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah kadib markii dowladda ay sheegtay in la iibinayo dhulkaasi, kaas oo dhaliyey isqaqabsi iyo sidoo kale muran iyo sidoo kale gadood ay sameeyeen shacabka ku dhaqan suuqaasi. Waxaa haatan si toosa loo beecgeeyey dhulka ku yaala suuqa, iyadoo qiimihiisa la shaaciyey, taasoo u dhexeeya 45,000 oo doolar ilaa iyo 80,000 oo doolarka Mareykanka. Arrintan ayaa sii kordhinaysa walaaca ay qabaan ganacsatada suuqa iyo dadka deegaanka, maadaama dhulkan ay haatan la wareegayaan ganacsato kale oo waaweyn. Dhinaca kale, Xildhibaan Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga hadlay xaaladda Siinay. Wuxuu tilmaamay in la barakicinayo dadka deegaanka, iyagoo si gaara loo beegsanayo dadka uu matalo. Waxaa muuqata in laga shaqeynayo kicinta bulshada iyo barakicinta beegsiga dadka gaar ah aanan marnabo aqbali karin, ayuu qoraal ku yiri Xildhibaan Yaasiin Fare. Sidoo kale waxaa sii raaciyay: wixii ka dhasha waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doono ciddii ka shaqeysa waxaa ka baxsan danaha qaranka Soomaaliyeed iyo muwaadiniintooda, ayuu yiri Yaasiin Fare.
Sidoo kale wuxuu saaray digniin culus oo u diray guud ahaan ganacsatada Soomaaliya, isagoo ugu digay in aysan ku kadsoomin dhulkaasi oo buuqa ka jiro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay beecinaysay dhulka loo yaqaano danta guud, kuwaas oo ay ka iibinaysay ganacsato gaar ah, taas oo dadyow badan oo shacab oo dhulkaasi ku dhaqnaa oo aan loo helin goob iyo dib u dejin ay mar kale ka keeneen cabasho xoogan, iyo sidoo kale inaysan haysanin dhul, haddii dhulkan ay ka guuriyaan ay dowladda u haynin wax dhul ah oo ay degaan, taas oo keentay caqabad kale in dadka shacabka qaarkood ay waayaan hoy ay ku hoydaan. Waa tahay daawadayaal, Masar ayaa Maraykanka ka codsatay inuu ka hortago xaaladaha iyo arrimaha uu ka wado Turkiga dalkaasi Liibiya. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in arrintan uu si deg deg ah usoo farageliyo Maraykanka. Masar ayaa ka codsatay dowladda Maraykanka inuu soo farageliso si looga hortago in baarlamaanka bariga Liibiya uu ansixiyo heshiis dhinaca badda ah oo la galaya Turkiga, sida ay ilwareedyo dhowr ah oo gobolka ah sheegayaan. Sarkaal Masaare ayaa Arbacadii sheegay in Qaahira ay ka walaacsan tahay in haddii baarlamaanka bariga Liibiya uu meel mariyo heshiiskan uu markii hore uu saxiixay sanadii 2019-kii dowladda galbeedka Liibiya oo ay xifaaltamaan, taas oo kicin karto xiisad ka dhaca karto bariga Mediterraneanka xilli ay Masar la daalaadhacayso cawaaqibka dagaalada ka socda Gaza iyo Suudaan. Hal sarkaal oo Masaari ah iyo mid ka tirsan gobolka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu arrintan Maraykanka ka codsaday inuu soo farageliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa dhinaca kale sheegay in arrintan ay ilaa iyo Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kala hadli doonaan arrintan Liibiya uu ka wado Turkiga, taas oo ah in baarlamaanka dalkaasi Liibiya uu saxiixo heshiis badda. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.